Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka maanta warbaahinta Ogaal. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona: Etoobiya waxay ku dhawaaqday in dugsiyada sare ee dalkaasi guud ahaanba albaabada la isugu dhuftay. Sababta ka dambeysa ayaa qayb ka noqon doona wararkeena maanta. Booliiska Soomaaliya waxay sheegeen inay soo qabateen raggii lagu tuunsanaa dilkii loo geystay walaalaha isla dhashay, kuwaasoo iyagoo habeen hore lagu dilay magaalada Muqdisho. Maxkamadda sare ee dalka Brazil waxay baaraysaa hadal ka soo yeeray madaxweynaha dalkaasi Brazil, kaasoo la xiriiray dadka iska talaalay caabuqa coronaviruska inay halis ugu jiraan xanuunka aidiska. Qodobadaas iyo weliba kuwo kale ayaanu daawadayaal kusoo qaadan doonaa warka maanta ee warbaahinta Ogaal Media. Aanu ku bilownay daawadayaal, mas-uuliyiin ka dalka Etoobiya ayaa waxay xireen dhammaanba dugsiyada sare ee dalkaasi si ardaydu ay dadka beeraleyda ahi ku maqan safka hore ee dagaalka ka dhanka kooxda TPLF uga caawiyaan goosashada dagaalyahanada beeraha ee gudaha dalkaasi. Warbaahinta dowladda oo soo xiganaysa wasiirka waxbarashada Etoobiya ayaa sheegay in dugsiyada sare ay xiri doonaan muddo hal isbuuca oo ka bilaabanaysa maalinta Isniinta ee soo socota. In ka badan 2 milyan oo arday ayaana horey waxa ay uga maqnaayeen dugsiyada dalkaasi sabab la xiriira colaada dalkaasi sanadaha ka hor ka bilaabatay, kaas oo kusii fidiyo ama ka dhacay andhehe gobolka waqooyiga ee Tigrega. Inkastoo wax colaad aysan ka jirin dowladda deegaanka ee Soomaalida ee dalkaasi Etoobiya, haddana xafiiska waxbarashada deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in dugsiyada sare ee deegaankooda xirnaanayaan muddada isbuuca si loogu hogaansamo amarka wasaaradda waxbarashada ee heer federaal. Cabdulqaadir Macalin Shukri oo wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida ayaana sheegay in maadaama gobolku aysan ka jirin beero badan, muddadaasina ardayda deegaanku ay kaga qaadan doonaan olole ay wasaaraddu bilaabayso, sida dib u shubidda iyo niyad ahaan la taageero dagaalka ciidamada dalkaasi Etoobiya uga soo horjeedaan ururka TPLF. Xilli dagaalku sii xoogeysanaya, ciidamada dowladda Etoobiya waxay sheegeen inay magaalooyin badan ka qabsadeen fallaagada TPLF. Arbacadii dhaweyd ayaa ciidamada dowladda waxay ku dhawaaqeen inay dib u qabsadeen magaalada taariikhi ah ee Lalibela. Magaaladaasi waxaa ku yaala kiniisadda qadiimiga ah oo dhagaxaan gudahooda laga dhisay, waxa ayna ka mid tahay magaalooyinka hay-adda Qaramada Midoobey ee UNESCO oo aqoonsantahay inay yihiin kuwa taariikhi ah. Waxaana ilaa ay hadda jirin wax dagaal ah oo la sheegayo oo ka taagan gobolka Soomaalida ee gudaha dalkaasi Etoobiya. Colaadda dalkaas ayaana sababtay dhimasho biniaadanimo, iyadoo in ka badan 300 oo dugsi waxaa lagu baran jiray colaadaha oo ku burburan laga soo bilaabo bilowgii colaadii bishii hore ee Oktoobar ee sanadkan, sida lagu sheegay qoraal lasoo dhigay barta Facebook ee wasaaradda waxbarashada Etoobiya. Qoraalka wasaaradda ayaana lagu sheegay in dowladdu ay ku dadaali doonto sidii ay dib ugu dayactir ugu sameyn lahayd dugsiyadii burburay. Colaadda ayaa sii xoogeysatay kadib markii bishii aynu soo dhaafnay ee November maleeshiyaadka fallaagada TPLF ay sheegeen in ay ku sii siqayaan caasimadda Addis Ababa. TPLF waxay sidoo kale qaadeen weeraro ay ku doonayeen in ay ku gaaraan xuduudda Etoobiya ay la leedahay Jabuuti dhinaca bari, taas oo muhiim u ah marinka saadka u socda dhanka Etoobiya oo aan lahayn waxbada. Arrintaas ayaana keentay ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu sheegay inuu ku biiriyo dagaalka socda jid hore, halkaas oo uu ku maqnaa tan iyo xilligaasi. Fallaagada TPLF ayaana sheegtay inay dib ugu guurteen ama ay tageen deegaanadoodii, islamarkaasna ay sheegeen inay abaabuli doonaan dagaal xoogan ay kusoo qaadi doonaan caasimadda dalkaasi Etoobiya, Addis Ababa. Dhanka kalena, ciidanka booliiska Soomaaliya waxay sheegeen inay soo qabteen askar ka dambeysay dila labadii habeen ee ugu dambeysay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Qoraal uu soo dhigay wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in laamaha amniga ay ku guuleysteen soo qabashada raggii ka dambeeyey dilalkii ka dhacay laba habeen gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo lagu dilay walaalo isla dhashay iyo weliba sidoo kale sargaal isagana ka tiirsanaa ciidanka asluubta ee Soomaaliyeed oo isagana lagu magacaabi jiray Mahad. Waxa uuna afhayeenka booliiska sidoo kale sheegay, waxa uu yidhi: "Waxaan gacanta kusoo dhignay gacan ku-dhigliyaashii gaarigii ay wateen. Waxaan harsan oo keliya," buu yidhi, "in cadaaladda la waafajiyo. Hay-adaha amniga waxaa ka go'an in cadaaladda loo keeno dhibane Sawda iyo Sakariya," ayuu yidhi afhayeenka booliiska. Hase yeeshee, qoyska Sawda iyo Zakariya ayaa iyagu sidoo kale waxay hore u sheegeen inay sugayaan andhe cadaaladda oo aan la aasi doonin meydka caruurta inta laga helayo dadkii ka dambeeyey dilkooda. Soo qabashada askartani loo haysto dilka ka dhacay Muqdisho ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay ra-iisul wasaare Roble. Waxa uu naga tacsiyeeyey qoysaskii ay ka dhasheen Sawda, Sakariya iyo Mahad. Waxa uuna faray laamaha cadaaladda in si deg deg ah maxkamadda loo horkeeni doono dadkaasi.
Magaalada Muqdisho laba habeen waxaa ka dhacay falal noocan oo kuwaas oo lagu diliyay dad shacba, kuwaas oo ay ka dambeeyaan ciidanka ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Brazil ayaa la sheegayaa hadal ka soo yeeray inay baareyso maxkamadda sare ee dalkaasi. Maxkamadda sare ayaana bilowday baaritaano la xiriira war uu sheegay madaxweynaha dalkaasi Brazil, kaas oo ku tilmaamay dadka lagu talaalay ama laga talaalay caabuqa COVID-19 inay halis ugu jiraan inay qaadaan xanuunka aidiska. Madaxweynahan ayaana la sheegay inuu hadalkan yiri isagoo tabin toosa ka wadid baraha bulshada, inkastoo markii dambe laga masaxay baraha Facebooka, YouTube-ka iyo Instagram-ka, iyagoona adeegsanaya siyaasadahooda ka dhanka wararka been abuurka la xiriira talaalka COVID-19. Hadalkan ayaa waxa uu gelinayaa shaki weyn dadka raba inay iska talaalaan caabuqa COVID-19. Waxa uu durbo wajahayaa baaritaano gooni ah oo ku saabsan sida uu u maareeyay cudurka faafa ee fayruska koronaha. Inta lagu guda jiray tabinta tooska, waxa uu sheegay in dadka si buuxda looga talaalay COVID-19 ay halis ugu jiraan aidiska, ayuu sii raaciyay hadalkiis. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelya daawadayaal.